بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا يا رب العالمين. وكلنكeenii ama darsigeenii shanaad ee kitaabkii Almusafa min muqadimati Almustasfa, waxaynu ku guda jirnay qawaaniintii ama fasalkii ku saabsanaa qawaaniinta xadka ama tacriif markii la samaynayo loo baahan yahay. Waxaynu markaas soo guda gallay qaanuunkii saddexaad oo sheekhu uu kaga warramayey howlaha ama tallaabooyinka looga baahan yahay qofkii tacriif samaynaya ama xad samaynayey. Laba wadiifo ayaynu soo tilmaannay, oo ta koobaad ahayd in xadka laga abuuro ama laga sameeyo jinsiga iyo fusuusha. Ta labaadna ay ahayd in jinsiga qariibka iyo ka baciidka ah ay tahay in jinsiga qariibka ah la doorto oo aan jinsigii baciidka ahaa lagu kaaftoomin, maxaa yeelay arrintaasi way fogeyneysaa macluumadii la doonayay qofku inuu sawirto. Aan labadiibana la israacin, maxaa yeelay israacintuna iyada lafteedu takraar iyo soo celcelin bay keenaysaa. Marka in jinsiga dhow lagu kaaftoomo ayay wadiifada labaad ahayd. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: alwadiifatu athaalitha an tadkura jamiica daatiyaatihi. Waa inaad sheegtid sifaadkii daatiga ahaa ee shaygu uu lahaa dhammaantood marka xadku uu xaqiiqi yahay. Wain kaanat alfan, yacni waxa weeye haba badato oo hadday doonto 1000 sifa ha noqoto. Walaa tubaali bitatwiil, ha u aabba yeelinoo ha ka argagixin ama ha ka nixin inaad markaa dheerayso oo ha ka yaabin oo waad dheeraysay baa lagu odhan hays odhanin buu leeyay. Haddii daatiyaadkii shayga sifaadka waa inagii qaybinay, kuwii daatiyaadka ahaa, tacriifkii xaqiiqiga ahaa waa inuu daatiyaadkii oo dhan uu sheegaya, markaasaa shaygii sawir markaa cad oo wanaagsani ka soo baxaya oo si fiican loo sawiranaya. Waxba ha ka tegin buu ley markaa daatiyaadkii, hadday doonaan ha bataan. Faidaa dakarta aljinsa, jinsigii markaad sheegto, fatlub bacdahu alfasla bidaatiyaat, kadib waxaad isku daydaa inaad ku fasliso oo aad wixii jinsigaa la wadaagayay kaga saarto sifaadkii daatiga ahaa ee kale. Dabcan jinsiga laftiisu waa sifa daatiya, saynu hore u soo marno. Ilaa idaa casura calayka daalika, hadday kugu adkaato mooyaane inaad sifaadkii daatiyaadka ahaa fasli ka dhigto, wa huwa kadalika, sidaa weeyi, casiirun huwa casiirun fii akar alxuduud. Saynu hore u soo ishaarnay, sifaadka daatiga ahee shayga idraageeda iyo in maaragtay gooni loo saaro qofku uu waxa weeye si gaara u garto sifo walba oo daatiya way adag tahay. Facdil bacda dikri aljinsi, hadday daatiyaadkii intii aad ka garanaysay markaad sheegto, waxaad markaad jinsigii sheegto, jinsiga isagu waa lagama maarmaan fi lghaalib, oo de waxa weeyaan waxaan wixii uu ka tirsanaa in la ogaadaa waa muhiim, halkuu ku abtirsanaya in la garto waa muhiim, kadibna wixii markaa qolada ay isku qabiilka yihiin ka soocayey lasii sheego. Marka sifadii daatiga ahayd ee jinsiga ahayd iyada mar walba isku day inaad la timaado. Kolkaad jinsigii keento, haddii sifo kaleoo daatiyo fasliya aad garanaysa raaci. Wixii markaa daatiyaadkii markay kaa dhammaadaan intii aad daatiyaad haysay wixii kugu adkaada, facdil bacda dikri ljinsi ila lawaazim, sifaadkii kale lawaasimta ahaa ee iyagu aan daatiga ahayn waa inagii soo kala garannaye, xaggaa u bayr buu yidhi oo lawaasimtii sheeg. Wayakuunu dalika rasman, markaa tacriifkaad sheegtay dee noocii rasmiga ahaa eenu soo barannay ayuu noqonayaa markii xuduudda saddex loo qaybiyo. Wa akaru maa taraa, waxa ugu badanaad ku aragto fi lkutubi kutubtu ee min alxuduudi tacaariiftii rasmiyatun, waa rasmi weeyi ee xaqiiqigu waa yaryahay. Id alxaqiiqatu casiratun jiddan.
Xaqiiqada garashadeeda iyo cibaaro in laga cabiro iyaaba aada isaga adag buy. Waqad yashulu waxaa fududaan daraku bacdi daatiyaat, sifaatkii daatiga ahaa jinsiga ka sokow in qaarkood la haleelo oo la garto ayaa markaa fududaan. Wayacsuru bacduhaa, kuwo kalena way adkaan. Marka maxaa la dooni? Kuwii daatiyaadka aad garatay inaad sheegto, wixii kalena aad markaa lawaasim aad markaa kaga socdo wixii uu ekaanayay. Laakina daraka jamiici daatiyaati, in la haleelo dhammaan daatiyaadka la ogaado, xataa laa yashuda waaxidu minha, ilaa aanu midba ka shaadoobin, casirun, arrintaasi way adag tahay. Wayanbagii waxaa mudan muraacaatu amrayni, laba arrin inaad markaa ka warqabto. Axaduhumaa arrinka koowaad, an tuqadima alacama cala alakhasi. Had iyo jeer maca lawaasimta lafteeda markaad sheegayso inaad markaa waxa weeye kii acamka ahaa aada hormariso, kii akhaska ahaana aada dambeysiiso had iyo jeer, taasaa markaa muhiima. Marar fara badan imika waxaa iska dhacda in acamkii la dambeysiiyo, akhaskiina la horreysiiyo. Imika maalan nabiga calayhi salaatu wasalam kaad sheegayso Maxamed ibn Cabdillahi bn Cabdilmuddalib alhaashimiyi alqurashiy, looma baahno. Kol haddaad alhaashimiyi tidhi, dee alqurashiyi macna ma samaynayso, ilan haashimi noqonba maayo haddaanu qurashi noqonin. Haddaanu qurashi noqon haashimi noqonba maayo. Marka kol haddaad alhaashimi tidhi inuu qurashi yahay la ogaa, looma baahno markaa inaad acam dambe sheegto. Lakiin haddaad tirahdo Maxamed ibn Cabdillaahi alqurashiyi, dee ka dhalan maysa inuu haashimi yahay. Alhaashimiyi markaa waa loo baahanay. Marka markay aad doonayso wixii inaad soo dhaweyso, acamka ka soo bilow, akhaska kusii xigsi, saa usii wad. Tartiibtaadu tartiib markaa mantiqiyahoo mushawashahoo waxa weeye fawdo ayaanay noqonin. Wuxuu yidhi an tuqadima alacama cala alakhasi, inaad acamkii horreysiiso akhaskana aad dambeysiiso. Falaa taqul, ha odhan naamin jismun, adigoo maalan nabaadkii tacriifinaya. Naamin waa wax kobca, jismun oo jir ah. Kol wax kobcoon jir hayni maba jira. Marka haddaad jismida horreysiiso hadal macquulu noqonaya, laakiin naamin jismun waxay noqonaysaa xaqiiqo waad sheegtay oo waxaad sheegtay oo wax waa saxa, laakiin tartiibtaa kaa qaldan, tartiibtaa kaa xun. Bal ilcaksa, ay qul ilcaksa, taa cagsigeeda dheh, waxaad tirahdaa jismun naamin. Fain khaalafta, haddaad taa khilaafto oo wabada'ta bilakhasi, aada akhaska horreysiiso, tashawasha nadmu, tixidii iyo qaab dhigaalkiibaa qaab mushawasha oo fawdo ah noqonaya. Walam takhruj ilxaqiiqatu, xaqiiqadu laakiin ka bixi mayso can kowniha madkuurata, inay sheegan tahay. Waxaad sheegtay waa xaqiiqadii, laakiin waanay tartiibsanayn. Maca idiraabi lafdi, oo lafdigiibaa idiraab ku jira iyo isku maarata isgaraac iyo tartiib la'aan. Falinkaaru calayka fii haada, inkiraadda lagugu inkirayo inaad tartiibtan qalado, aqalu wuu ka fudud yahay buu yidhi min tarki bacdi daatiyaat, inaad daatiyaadka qaarkood oo ay fududahay maalan in la sheego aad ka tagto baa ka weyn buu yidhi. Horta taa lafteeda saa waa inaad ogaato, oo daatiyaadku waa waxa ugu muhiimsan. Markay adkaadaan unbaa laga tagaa. Sifadii daatiga ahayd waa in iyada la sheego, waayo iyadaa shaygan xaqiiqadiisii ka warramaysa. Markay adkaataa laga weecanaya. Inaad markaa daatigii ka tagtaa ka weyn buu yidhi inaad tartiibta khilaafto. Laakiin labaduba waa khalad. Waxaa yeelay waxay uga weynaatay dee daatigu waa sifadii xaqiiqiga ahayd oo xaqiiqadii baaban sheegnayn. Haddii aad sifadii daatigii ka tagto, xuduud baad samaysay, shaygii lagu garan karo, lagu dhadhaweyn karo, laakiin xaqiiqadii maad sawirin. Wathaani, arrinka labaad, alijtihaadu inaad ku dadaasho fii an yakuuna inuu noqdo maa tadkuruhu, waxaan aad sheegayso oo min allawaasimi. Markii daatiyaadkii kugu adkaadeen waa inagan yidhi lawaasimta u wareeg. Lawaasimta aad sheegaysaa waa inay noqoto aldaahir almacruuf, wixii muuqday ee la garanayay inay noqdaan waa inaad ku dadaasho. Laazim isagiiba khafiya oo u fiirsi u baahanoo qof waxaan u fiirsaday mooye qof kale aanu garan karinba inuu waxaa ku sifaysan yahay. Sheegiddaad sheegtaa qofkii doonayay waxaan aad u sawirto waxba u tari mayso. Fa ina alkhafiya laa yucraf, laazimka khafigii de mid la garanayo dadkii garanaya ma tacriifkana maxaa loo sameeyaa? In dadkii wax loo soo dhaweeyo oo wixii loo suureeyo oo la baraa la doonayo.
Markaa sifo laazim ah oo weliba khaaso ah oo waxaana tacriifinaysa u gaara laakiin qarsoon baa jiri karta oo dadka badankoodu aanay aqoon. Marka sheegidda aad taa sheegtaa shaygii haba calaamadiso, laakiin calaamad aan la garanayn baad sheegtay. Haba socdo shaygii oo wixii kale ha ka soocdo oo xaqiiqa ahaan sifadan kuwa kale lagama helayo, laakiin isaga laftiisa in sifadii inuu leeyahay la ogaado iyaaba wakti u baahan. Markaa dadkii arrintii waad ku adkayso, waad ku fogeysay. Fa ina alkhafiya laa yucrafu kamaa idaa qiila haddii lagu mal asadu, asadkii baa tacriifi lagu yihi libaaxi. Faqulta markaasaa tihi sabcun abkharu, waa dugaag afqarmuun. Abkharku waa bakharkiio waa afkii markaa urtii weey. Marka waxaad tidhi waa dugaaga dugaag afqarmuun baa tihi. Dugaag markaa tihi waa jinsigii, waa fiican tahay, xaggaa waa ka wanaagsan tahay, laakiin inuu libaaxu afqarmuun yahay qaar bay hadda ugu horeysaa baan u malaynaya badan oo imikuun maqlayaba. Aniga lafteedu waa kutubtan baan ku arkay, dee libaax maan ursanin oo maaragta inuu afqarmuun yahay maan soo arag. Waxaana keenaya bay leeyihiin dugaagan de hilibkan uu cunayo, wixii hilib buu ku nool yahay, sidan aygana afka ma kala haynayo oo markaa dabayshii ma marayso, markaa waa qarmuunaanaya isaga maaragta waxa wey kuwa kale waa ka afkiisu waa ka war badan yahay baa liyatamayaza. Marka abkhar baad ku socday, bakharku dee xaqiiqadii ma sheegayo, laakiin waa sifo uu leeyahay oo lawaasimtaa geli karaysa. Oo de inagaa inay laazimtiiyo inay daati tahay maxaad ku kala garanaysaa? Dee libaaxa waa taqaanin afqarmuun yahayna maad aqoon soo ma? Rag badan halkan fadhiya libaaxa way yaqaanin, afqarmuun yahayna ma yaqaanaan. Marka waa sifo uun laazim eh, laakiin ma aha wax daatiya, ma aha sifo daatiya ma aha, adigaa suuraysanaya adigoon iyadii garanaynin. Marka sifadan laazimkii waanay haddana qarsoontoo khafaa bay ku sifaysan tahay, waxba markaa qofkii u tacriifin mayso. Faqulta waxaad tihi sabcun abkharu baad tihi liyatamayaza bilbakhari, adigoo doonaya inaad kaga soocdo bakharka iyo afqarmuunidaasi canilkalbi aygii oo kale maalan iyo waxyaalihii kale dee sibaacda ahaa ee dugaagnimada la wadaagayay. Fa ina albakhara bakharku waa min khawaasi alasadi, libaaxaa la gaaraho afkiisu uu sidaa u uraa, laakiin xayawaankan kale ama dugaaga kale arrintaa waa kaga duwan yahay baa. Laakinahu khafiyun, sifadaasi haba ku soocnaado oo keligii maalan haba ku sifaysnaadee waa sifo qarsoono aan dadkii badankoodii aqoon, markaa waxba u sooci mayso. Walow qulta haddaad odhan lahayd sabucun waa dugaag shujaacun geesi ah cariidul acaali qaybaha sare waxa weeyaan weyn oo u weyn oo ay balbalaaran yihiinoo waxa weeye ay buurbuuran yihiin qaybtiisa sare ama qaybihiisan sare iyo garbihiisa iyo xaggani waa waxbaa la fahmi karaa. Marka iyo qaybihii sare markaa wejigiisi iyo kuwanaa soo gelaya, libaaxu xaggan u weyn yahay markaad aragto qarqarkiisan sare iyaa weyn. Marka markaad intaa sheegto iyaga laftooda waxaad sheegtay waa lawaazim. Marka sabcun laga yimaado waxaan ka dambeeya waa lawaazim un weeyaan, laakiin de waa lawaazim haddana waadixaho libaaxu geesinimadiisu, libaaxa geesinimadiisu dee waa caan. Inuu qarqarka sare u wen yahayna qof kastoo libaaxa u yar fiirsadayba wuu garan karaya. Marka tanaa ka dhow. Walow qulta haddaad tidhahda sabcun shujaacun cariidul acaali aad tidhaahdo, lakaanat haadihi lawaasimu lawaasimtan iyo walacraadu acraaddan aad sheegtay ayaa aqraba ila almaqsuudi, maqsuudkii ugaba dhowaanaysa buu yidhi tii hore, liannaha ajla, iyada ayaa ka waadixsan oo ka daahirsan. Marka lawaasimtani dee caradna waa la odhan karaa, waa inagii sheegnay laazimka iyo caradiga labadaba acraad waa lagu ilaaqi karaa. Saasaa markaa lawaasim walacraad haddii lawaasimta la iskaga kaftomana waa caadi. Lakanat hadihi lawaazimu aqraba ila almaqsuudi liannaha ajla, lawaasimta aad sheegtay ayaa markaa maqsuudkii qofka gaadhsiin og, maxaa yeelay way ka waadixsan taho waa la yaqaanaa. Marka mar kasta oo sifadii la yaqaanay aad sheegto, sifa uu qofkani garanayo, qof baa la doonaya inaad wax barto, dee markaa wax uu garanaya waa inaad wixii ugu sheegto. Jihaat alcusri fi lxuduud, isla wadiifadan intaynu ku jirno baa sheekhu halkan wuxuu keenay, maadaama la sheegay in daatiyaadka ay adag yihiin, mar hadday adag yihiinna lawaasimta loo wareegayo, wuxuu doonaya inuu inoo sheego markii wax la tacriifinayo inta badan halka markaa culaysku uu ka yimaado. Idraaku jamiici daatiyaati casirun, tacriifkii wuxuu u baahan yahay in shaygan daatiyaadkiisii sifaadkiisii daatiga ahaa la garto ee waxaani uu waxan ku noqday.
Taasi markaa inaad wada idraagtaa way adag tahay buui. Watamyiizu bayna adaatiyi walaazimi casiru. Sifadii daatiga ahayd iyo sifadii laazimka ahayd haddana kala soocidoodu iyada lafteedu cusri iyo xoogaa adaygaa ku jira, oo sifadan inay daati tahay iyo inay laazim tahay haddana inaad kala saartaad u baahanaysa, taa lafteeduna cusri baa ku jira. Wa ricaayatu tartiibi, in tartiibtii la ilaaliyo, xataa laa yubtada ilaa aan lagu bilaabin bilakhasi kii khaaskaa qabla alacami, acamka hortiina, iyaduna casirun wey. Marar fara badan waxaa dhacaysa inaad akhaskii horreysiiso ku acamana ka dambaysa adigoo aan isdareensanayn. Marka iyada lafteedana ilaalinteedu nooc cusriya ayaa ku jira buui. Wa alabuljinsi alaqrabi casiru. Ajnaastii lafteeda jinsiga kan ugu soo dhow inaad garato lafteedana nooc cusri ah iyay leedahay, oo iyada lafteeduna u baahan inaad aada ugu yar fiirsato oo aad markaa rogrogto. Fa inaka waxaa rubamaa taquulu fi lasadi, libaaxii markaad tacriifinaysa inaad tiraa baa laga yaabaa inahu xayawaanu shujaac, waa xayawaan ama noole geesiya. Walaa yaxduraka ama walaa yaxduruka oo aanu ku soo xaadirin, maskaxdaada aanu ku soo dhicin lafdu sabc, dugaaggi. Dugaagga iyo noolaha keebaa dhow, kee kooban? Dee dugaaggii baa ka kooban, xayawaankiina waa ka guda ballaadhan yahay. Sabucii isaga laftiisu waa jinsi oo dee waxa wey anwaac baa soo gelay, aygii baa soo geli, dacawadii baa soo geli, waraabihii baa soo geli, libaaxii baa soo geli, shabeelkii baa soo geli, waxyaalo fara badan baa soo gelaya dugaagga laftiisi, oo waa jinsi, nooc maaha. Isagii oo jinsiya buu haddana maskaxaada ka maqnaanay markii libaax lasoo hadal qaado. Waxoogaa haddaad tacriifaadka weliba qofkii tababartay da qofka kale waxba laga yaabaa isagu in aanu meeluu ka qabtay uu garan waaye. Qofkii waxoogaa tababartay laftiisa ayaa muxuu odhanayaa? Xayawaanu shujaacu, oo ereyga xayawaan baa markiiba kusoo degdegaya. Waxaa markaa ka maqnaanaysa in xayawaan maanta jinsi ka dhowi uu jiri karayo. Markaad insaankii tacriifinayso xayawaanuntii meel ka sokaysaa ma jirto, oo jinsi kale oo bani aadamku uu kusii abtirsado oo xayawaan uga sokeeyaa ma jiro. Laakiin asadkii dee jinsi xayawaan uga sokeeyaa jiro oo waa sabc, waa fasiiladii ama qaybtii dugaaggii buu ka tirsan yahay. Markaad dugaag inaad iska tiraabaa ka dhow inaad xayawaan tiraahdo, laakiin haddana maskaxdii baanu ku soo dhacaynin marar fara badanoo in adigoo xayawaanu la unbaad sarki buui. Fainaka rubamaa taquulu fi lasadi, ay fi tacriifi alasadi ama fi xaddi alasadi, asadka markaad xadaynayso inaad tiraabaa laga yaabaa inahu xayawaanun shujaacun, huwa xayawaanun shujaacun aad tiraahdo, oo walaa yaxduruka aanu ku soo xaadirin lafdu sabci, lafdigii markaa sabc. Fatajmacu waxaad isu keeni anwaacan min alcusri, noocyo kala duwan oo markaa culaysa ayaad markaa tacriifkii isugu keeni. Xaggii daatiyaadkii oo kugu adag, daatigii iyo laazimkii kala soocidoodii oo adag, akhaskii iyo acamkii kala horreysiintoodii oo laga yaabay in iyadana waxa weeye ay kugu adkaato, haddana jinsigii aqrabka ahaa in isaga laftiisuna uu kugu adkaado. Wa axsanu rasmiyaati, tacriifaadkii rasmiga ahaa kuwa ugu wanaagsani maa wudica fiihi ljinsu laqrab, waa ka la keenay horta jinsigiisii ugu soo dhowaa. Markii jinsigii dhowaa la keeno, watumima lagu buuxiyey oo lagu soocay oo lagaga soocay markaa wixii la wadaagayay bilkhawaasi almashhuurati almacruufa. Khawaastii, khawaastu waynu garanayna waa khaasadii, waa laazimkii gaarka ahaa ee aan caanka ahayn, ee aan ahayn caamka ahayn, laazimkii aan lala wadaagayn jinsiga ee noocan ee isaga u gaarka ahaa aad haddana ku markaa soocdood ku fasliso, kaasaa markaa ugu wanaagsan buu yihi. Khaasadaasina waa inay mashhuuro ahaato, mid caanahoo la garanayo waa inay noqoto. Inay khaaso noqotaa waa waajib, inay mashhuuro noqotona faa'iidadii baa ku xidhan dee iyo maarata inay dadkii ay wixii u soo dhaweyso. Alwadiifatu araabica, tallaabada afraad ama hawsha afraad ee laga doonayo ninkii wax tacriifinayay waa tawakhi alwuduuxi waaliijaaz. Waa inuu qofku ku dadaalo wixii inuu caddaado koobnaadana, haddaanay daruuradu keensanaynin markaa la dheereeyo oo daatiyaadkii aanay ahayn. Fataxtarizu waxaad iska ilaalin min alalfaadi alghariiba, alfaadda aan la garanaynin, xataa laa tucarifa alwaadix alghariib biagraba minhu. Wixii la doonaya inaad tacriifiso haddaad isagii mid ka sii qarsoonba ku tacriifiso, dee waxba maad sheegin. Marka lafdiga hariibka ee waxshiga ah, duurgalka ah ama duurjoogta ah, Waad garanaysaa de xayawaanaadkii waxshiga wixii duurjoogta ahaa. Marka alfaadda lafteedu dee insi iyo waxshi bay kala leeyihin. Kuwo insiyahoo dee bani aadamku carbiso de la garanayo oo bani aadamku la dhaqmo oo inta badan la isticmaalo, iyo alfaad waxshiya oo iska duurjoogoo kale oo aan la aqoon oo u baahanaysa inuu qofku mucjamkii baaro iyo maarata macaajib qaamuuskii u noqdo. Lafdiga noocaasa iska ilaali, alfaad la garanayo oo waadixa isticmaal. Walmajaaziya albaciida, waxaa kaloo iska ilaalin majaaskii fogaa isaga laftiisa. Bal alfaadda majaaska inaad iskaba ilaalisaa wanaagsan ood xaqaa'iqda intaad ku kaaftoomi karayso aad ku kaaftoonto. Walmushtarakata almutaradida, waxaa kalood iska ilaalin lafdigii mushtaraga ahaayee laba macno yeelanayey, almutaradida ee markaa dee udhaxaynaya ee ku taradudaya laba macno iyo wax ka badan. Ereyadii qaar baa dhowr macno leh. Marka markaad wax tacriifinayso ku dadaal horta lafdigu inuu waadix noqdo, lafdi aada loo isticmaalo uu yahay oo dadku garanayaan, oo aanu lafdi markaa gariib dadka ku aan noqonin. Waxaad ku dadaashaa lafdigu inuu xaqiiqo noqdo oo majaaska iska ilaali intaad iska ilaalin karayso. Waayo lafdiga dee macnihiisan xaqiiqigaa baa loo dejiyey. Majaaskii inaad u isticmaasho waxaa laga yaabaa in qofkii ay ihaam ku keento, qofkii uu macnihii xaqiiqigaa u fasirto, adiguna majaazigii u jeedo. Sidoo kale lafdigii mushtaraga ahaa iska ilaali ee labada macno yeelanayay ee mutaradidka ah bayna macnayeyni fa akara, laba macno iyo wax ka badan ku dhex wareegayay, kaana isagana iska ilaali. Maxaa yeele markaad isticmaasho qofkii isla markiiba waxa kusoo boodi talow masaas u jeedaa mise san u jeedaa mise sidan kale u jeeda, dhowrkii macnaa qofkii isku qabsanaya. Marka wuxuu ka fikirayaa lafdigan macnihii aad u isticmaashay halkii ay ahayd inuu suuraysto wixii uu ku weydiiyo tacriifkiisa u baahnaa. Wajtahid fi liijaazi maa qadarta. Xaggaas waa xaggii wuduuxa saddexdaasi, inaad lafdiga qariibkaa iska ilaaliso, lafdiga majaazigaa iska ilaaliso, mushtaraka iska ilaaliso. Saddexdaasi waxay ka qayb qaadanayaan wuduuxii, in waxaan uu noqdo wax waadixoo si fiican loo garanayo. Wadiifadii ama qaybtii labaad ee wadiifadan ay ka koobnayd waa iijaazkii. Wajtahid fi liijaazi maa qadarta, hadalka inaad koobto intaad awoodi karto iyada lafteedana ku dadaal, oo mar kastoo qofkii aad wixii ugu waadixin karto cibaaro kooban inaad weedha dheeraysa iska ilaali. Wa fii alabi lafdi nasi maa amkanaka, waxaa kaloo ku dadaashaa inaad raadiso ereyga naska ee sariixa ah. Xaggii mushtaragiiba tani u noqonaysa, xaggii mushtaragiiba dib ugu noqdo. Maa amkanaka, intay kuu suuragal tahay erey nas ah. Nas maxaa loola jeedaa? Laa yaxtamilu ilaa macnan waaxida. Lafdiga naski waa sariixii wey, alladii laa yaxtamilu ilaa macnan waaxidan, wixii macno keliya uun ixtimaalayay kaa inaad isticmaasho isku day. Fain acwazaka nasu, haddii uu markaa kuu suuroobi waayo oo aad ka quusato ereygii naska ahaa oo macnahan aad doonayso erey sariixahoo gudanaya aada weydo, waftaqarta aad u baahato ila alisticaarati. Isticaarada Ghazaali marar badan markuu isticmaalo majaaskii guudun buu ujeedaa. Isticaaradu dee sidii loo yaqaana waxay ahayd nooc min almajaaz bay ahayd, soo ma? Qayb majaaska ka mid ay ahayd, laakiin Ghazaali siduu isaga jeedo waa iska majaaskii guud. Waftaqarta aad u baahatay ila alisticaarati, aad u baahatay majaaz, fatlub waxaad raadsataa min alisticaaraati, majaazyada waxaad ka baadhataa ka doonataa maa huwa ashaddu munaasabatan lilgarad, ka ugu dhowe ugu munaasibsan ujeeddada iyo danta aad leedahay, macnaha aad doonayso inaad gudbiso, ereyga ugu soo dhow majaaziba ha noqda eh kaa laftiisa raadsa buy. Wadkur u sheeg muraadaka ujeeddadaada lisaa'ili, qofkan su-aasha ku weydiiyey ee tacriifka kaa doonaya, ujeeddada iyo danta aad lafdigan ka leedahay ee macnaha majaazigaa ka leedahay iyada lafteeda u sheeg. Famaa kullu amrin macquulin, ma aha wax kasta oo caqligu uu sawiran karo lahu cibaaratun saxiixatun, mid leh weedh waxa weeye sariix ah, sariixatun yani qayaxan oo mawduucatun loo dejiyey lilimbaa'i canhu, in isaga laga warramo. Arrin muhiimuu kuu sheegaya Ghazaali. Xaqiiqo kasta oo jirtaa magac male buu ku leeyahy, macnayaashaa ka badan alfaadda weeye. Si kale haddaynu u dhigno, waxaa jiraya macne aan lafdiba lahayn, macne Aan lafdi isaga u gaaroo loo dejiyey lahayn baa jiraya. Ama wuxuu leeyahay lafdi isaga iyo wax kala wada leeyihiin. Dee markaa inaad lafdigii isticmaasho waad ku qasbanaanaysa, laakiin waa inaad muraadkaaga caddayso. Ama lafdiba ma lehe, waxaad u baahan tahay inaad majaaz isticmaasho. Culumta caqliga maxaa adkeeyey? Hadee jeer culumta yar caqliyaadka ee caqliga ka shaqaysiinaysa, marka dadka loo sharaxayo waxoogaa cusri iyo culays bay yar dareemaan. Inta badan afka ay dadka caamadu ku wada hadlaan macnayaasha waaweynee muuqda ayuunbaa loo dejiyaa. Macnayaasha daqiiqaana xagga isticmaalkaa kala sooca, laakiin xuduud ay iyagu toos ugu kala dhigaan ma jirto. Iminka maalan weji soo ma isticmaalo, ma wada garanayno. Haddii lagu yidhaha halkuu ku dhammaaday dadka caamada la yidhahdo waa ku wareeraya. Wejigu halkuu ku dhammaadaa haddii la yidhaahdo, waayo macnahaa guud unbaa loo dejiye la arkaye, laakiin in xadkiisa lasii qayaxo oo lasii qeexo iskuma hawlayaan dadka caamada. Macnayaasha qarsoonina waa saas oo kale. Macaanida qarsoon sidaa xadkaa yare qarsoonee liidkaba aanay isugu hawlaynin ee weji waxa xubinkaa weyn macnaha loo sameeyey, lafdiga loo sameeyey, iyaanay macaanida daqiiqa ahna alfaad looba samaynba. Waa ta keensata had iyo jeer in mustalaxaad la sameeyo. Mustalax in la sameeyo maxaa keenaya? Mustalax in la sameeyo waxaa keenaya dadkii culumta ku mashquulsanaa macnayaal daqiiqay ka hadlayaan, waxyaalo isku dhowdhowbay doonayaan inay kala saaraan, oo dadkii caamada ahaa ee afkan ku hadlayay aanay iyagu isku hawlaynin kala saaridooda. Tii waxay keenaysaa in markaa mustalax la keeno. Oo markaynu sidaan nidhaahno halkaasuu inoogu joogaa la socdo, kaa kalena halkaasuu inoogu inoogu jooga, mustalaxani taasuu inoo qaabilsan yahay, kan kalena tanuu inoo qaabilsan yahay. Deetana maxaa samaysmaya? Cilmi waliba waa kan af gaara yeeshay. Naxwihii af buu yeeshay, sarfigii af buu yeeshay, fiqigii af buu yeeshay, usuul fiqigii af buu yeeshay. Waxaa keenaya waa macaanidan daqiiqa ee la doonaya in la kala saaro. Haddaba wuxuu ku leeyahay macno kasta oo aad rabto hays odhanin luqadu lafdi bay u dejiso, lafdi baa u yaale, lafdigeedii raadi may. Maa kullu amrin macquulin lahu cibaaratun sariixatun mawduucatun lilibaa'i canhu. Ma aha arrin kastoo macquula. Arrin kastoo macquuli waa maxay? Wax kastoo caqligu uu idraagayo, uu haleelayo, wax kastoo caqligu uu garan karayo oo macaanidiiya macnayaashii, ma aha mid leh weedh sariix ah oo isaga loo dejiyeyoo in isaga lagaga warramo loo dejiyey. Taa markaa iyadana ogsoonow buuri. Daqiiqatun, arrin markaa aada u qarsoon buu halkan inoo sheegayaa, muhiima, yani arrin ay tahay in markaa la ogaado oo la dhugto, lagana yaabo dad badani inay moog yihiin. Laa yanbagii atashadudu fi taxsiinaati. Waxyaalaha dhammaystirka ah een asaasiga ahayn tashadud uma baahna buu yidhi halkan. Marka wax la tacriifinayo, dee nin guri dhisayo kalaa tahay, nin guri dhisayo oo kale iyaa tahay. Markaa arkaantii iyo waxyaalihii dee muhimkaa iyo tiirarkii iyo qabcadihii iyo saqafkii iyo waxyihii muhimkaa iyo daaqadihii, albaabkii iyo kuwaas dee waa lagama maarmaan. Laakiin waxyaalo yaryaroo dee waxaa jira iyaguna si yar qurqurxinahoo laakiin aan wax weyn ahayn. Haddii qofkii markaa gurigii intuu si fiican u dhisay meel yar qurxin yar iyo wax ka tegey la yidhaahda ka waran, waxba maad dhisay, naf male gurigaad dhistay, dee sax maaha. Marka qofkii uu tacriifka samaynayana waa qaabkaasoo kale. Haddii markaa qurxintii iyo maarata waxyaalihii dhammaystirkaa waxyaalaha qaarkood ka tago, yaa maarata waxa weye xoog loola hadlin oo maarata cibaarada lagu adkayn buu leeyahy. Falow tawala mutawilun, haddii mid markaa wax dheereeya tacriifkii yar dheereeyo, aw istacaara mustaciirun, ama mid majaaz isticmaala uu lafdi majaaziya keeno, aw ataa ama uu la yimaado bilafdin mushtarak, lafdi mushtarag oo laba macno leh, laakiin wa curifa muraaduhu, maqsuudkiisa la gartay, bitasriixi lagu gartay isagii oo sheegayba oo yidhi saasaan ula jeeda, aw bilqariinati, ama waxa weeye calaamadba u yeelay macnaha uu doonayo oo qariino meesha taallaa ay sheegaysa inuu maanta macnaha ula jeedo, falaa yenbagii, ma qurxoona, ma wanaagsana, an yustacdama saniicuhu, in la weynaysto arrintaa uu la yimid, waxa uu la yimid in wax weyn laga dhigo oo lagu canaanto Meesha ma taalla buui. Wayubaalaga fii damihi, oo canaantiisa iyo dhaleecayntiisa lagu xeel dheeraado looma baahna. In kaana mar hadduu yahay qad kashafa mid markaa fayday can ilxaqiiqati, xaqiiqadii fayday, bidikri jamiici daatiyaati, oo ku fayday inuu daatiyaadkii oo dhammaystiran sheegay, aw ilawaasimi almumayizati, ama lawaasimtii soocaysay waxaan haddii uu sheegay, waxa kale taa inuu iska daayaa fiicnayd waa la odhan karaa, iyo taas inuu saa yar yaraabaa fiicnayd, laakiin waxaani tacriif maaha, ama waxa weeyaan waxaan iska maarata waxa weyaan xoog loo dhaleeceeyo oo markaa si weyn loo inkiro uma baahna buu leey. Fa inahu lmaqsuudu, maqsuudku waa in xaqiiqada la kashfiyo, waxaan xaqiiqadiisa in la kashfiyo weeyi maqsuudku. Marar fara badan tacriifaadka iyadoo la intiqaadayo waad aragtaan. Haddii intiqaadku uu yahay uun dee in la yar sheegay inaan taa loo baahnayn ama in halkaasaas ay ka fiican tahay, dhib ma laha. Laakiin in la nasfiyo tacriifkiiba isagoo tacriifkani wadiifadii loogu talagalay muhimka ahayd gudanaya, dee ma aha buu leeyahay, in la nasfiyo ma aha. Fainahu lmaqsuudu buu yihi, maqsuudku waa in xaqiiqadii la sheego. Wa hadihi almazaayaa, khasaa'istan kale iyo waxyaalahan kale, maaragtay waxa weeyaan in majaaska la iska ilaaliyo iyo sidiisaba hadduu doona haba caddaadee inaan la dheerayn iyo waxyaalahaasi taxsiinaatun weey, waa wanaajin, watasyiinaatun iyo qurxin. Kalabaaziiri min aطacaami almaqsuud, waa sida xawaashayntii cuntadii maqsuudka ahayd. Markaad beriiska dee karsanaysa, beriiskaa horta dee ugu muhiimsan, xawaashkuna dee wuu sii macaanaynaya. Haddaanad xawaashka haddaad tiraa ka war waxba karin mayno, maxaa mar haddaynan xawaash bahayn maxay beriiska ku falay haddaad tiraahdo, dee sax maaha. Ee waxa weeye isagaa maqsuudkiiya, waxan kalena way udgoonaynayaan ama way sii macaanaynayaan, laakiin raashinkii maqsuudka ee muhimka ahaa waa isaga, la-aantii waxma kala socdeen. Wuxuu yidhi kalabaaziiri min aطacaami almaqsuudi weeye, cuntadii maqsuudka, raashinkii maqsuudka ahaa abaaziirtii iyo tawaabishii iyo xawaashayntii ama xawaashkii lagu darayay oo kale weeyi tani. Wainama almutaxadliquuna yastacdimuuna mila dalika. Haddaad taa markaa aad ku fogaato, maarata mutaxadliq baa tahay Ghazali agtiisa. Mutaxadliqu xidqigii baa laga keeno, waa isxariifiyaha, waa ka xarfad iska baaraha wey, xarfadda iska baaraya. Wainama almutaxadliquuna, kuwa xarfadda iska baaraya ayaa yastacdimuuna mila dalika buu yidhi, waxaan wax weyn ka dhiga, wayastankiruunahu gaayat alistinkaar, oo si aad marka waxa weeyaan u xeel dheer u inkira, limayli ibaacihim alqaasira, dabeecadahooda gaaban baa waxay u iilan tahay buu yidhi, had iyo jeer ay fiirisaa uun, waxay ka weecsan tahay can ilmaqsuudi alasliyi buu yidhi, dantii loo socday bay dabeecadoodu ka baydhsan tahay ila alwasaa'ili watawaabici, oo waa niman u baydhay iyagu xaggii wasiilada iyo tawaabicdii. Adigiioo yimid haddii gaarigii aad ku timid un lacaayo ka waran, war waaban imidoo de waxa weye maqsuudku ina meesha aan imaaday ahayd, gaarigaad soo raacday kanu ahay, waxa weeye ka kalaa ka fiican iyo waxba ma aha, muhiim maaha. Haddii qofku halkaasun ku mashquulay meeshii ma soo gaadhaydiiba ay markaa waxa weeye qalbigiisa ka maqnaato, dee waa markaa naqsi iyo qusuur weeye, waa gaabni. Marka wuxuu leeyahay dabeecadahooda ayaa waxaanay la qabsadeeno, waxay la qabsadeen in wasiilada iyo waxanuun la eego, laakiin sida saxdii waa in maqsuudka la eego, maqsuudka in la eego weeye. Faman qaala, qofkii yidhi, tusaalu ka bixinaya markaa sheekhu, allawnu, lownku inoo tacriifinaya, markaasuu yidhi maa yudraku bixaasati alcayni, waa waxa lagu haleelo ee lagu ogaado dareemaha isha. Marka alcayn buu isticmaalay calaa wajhi kada wa kada, ee qaabka noocaas iyo noocaas oo kale. Markaa yani wuu sii dheereeyey, waxbuu kusii daray. Falaa yenbagii, ma qurxoona, an yunkara calayhi, in lagu inkiro, min xaythu ina lafda alcayni mushtaraku. Waxyaalo kale haddaad doonto ku qabso, laakiin ereyga cayn baad isticmaashay meeshan, ereyga caynna waa mushtarak inaad tiraahdo bayna almiisaani waashamsi waalcudwi albaasiri wa cayni ilmaai. Alcayn waxaa loo isticmaalaa miisaankii waa loo isticmaalaa, qoraxdana waa loo isticmaalaa, ishana waa loo isticmaala, alcudw albaasir waa ishii wax arkaysay, ishii biyaha ahaydna waa loo isticmaalaa. Ereyga cayn intaasoo dhan buu leeyahay. Markaa waxa weeyaan waxaan tacriif kuu noqon maayo, wax kala keen inaad tiraahdo sax maaha buui. Maxaa yeele lianna qariinata alxaasa, ninkani waxa buu ku yidhi maa yudraku bixaasati alcayn buu ku yidhi.
Ereyga xaasaabuu meesha keenay. Lianna qariinata alxaasati, qariinada alxaasa ah ayaa adhabat canhu lixtimaala, waxaan kaleed sheeg sheegayso o dhan ba meesha ka saartay. Ninkii markaa xaasatulcaynku yidhi inaad ku dhegta uun lafdigan alcayn oo tidhaahdo un alcayn baa tidhi, alcaynna intaasoo macnay leedahay, markaa tacriifkaagani tacriif ma noqonayo. Taasi markaa waa maangaabnimo buu ku leeyahay iyo wax aan markaa meesha qaban. Falaa yenbagii markaa ma mudna buu yidhi ama ma habboona an yunkara calayhi in lagu inkiro. Inkiraadoo dhan ma diidayne, min xayu ina lafda alcayni in laga inkiro in lafdiga alcayn jihada ah in lafdiga alcayn uu yahay mushtarakun. Si kale haddaad u inkirayso aday ku taallaayo de waad sheegayo awjuhdii waxyaalihii kale sheeg, laakiin lafdiga alcayn baa mushtaraga oo bayna almiisaani waashamsi waalcudwi albaasiri wa caynilmaa intaasaa loo isticmaalaa, ha ku inkirin buui. Lianna qariinata alxaasa, qariinada alxaasa ayaa adhabad meesha ka saartay canhu lixtimaala, ixtimaalkii baa meesha ka saartay. Waxasala tafhiimu, fahansiin baa meeshaa ka muuqatay, alladii huwa matluubu su'aali, fahansiin baa meeshaa ka xasishay. Fahansiinta ayaana waxay ahayd su-aashaba wixii lagu doonayey. Walafdu lafdigu hayru muraadin bicayni, cayntiisa lama rabo iyo xuruufta uu ka kooban yahay lama rabo. Fi lxaddi alxaqiiqiy, xadkii xaqiiqiga ahaa lama rabo markaa lafdiga fahantiisa lama rabo, ilaa cinda almurtasibi, ka isagu markaa waxa weeye calaamad raadiska ah, aladii yaxuumu xawla alcibaaraati, ee ku wareega had iyo jeer cibaaradaha, fayakuunu ictiraaduhu calayha, had iyo jeer isagu wuxuu ictiraadaa waa cibaarada uun, wa shaqafuhu biha, hilowg iyo jacaylka wuxuu u qabaana isagu waa alfaada uun buy. Ka markaa sawir raadsadaha isagu yani waxa weeye ereyada uun ka daba wareegaya, calaamadaa ereyga ah uun daba cararaya ee aan maqsuudka eegaynin, kaasaa had iyo jeer wuxuu caashaqsan yahay buu yidhi alfaadda. Iyadu markaa ictiraadaa had iyo jeeroo lafdigan maxaa loo isticmaalay, kan kale loo isticmaali waaye, waxa weeye lafdigan kaasaa ka mudan, isagoo aan markaa isku aan tacriifkii de inuu xaqiiqadii sheegay aan markaa qiraynin. Laakiin kii xaqiiqada raadsanaya wuxuu odhanayaa tacriifkan xaqiiqadii wuu sheegay. Bacda dalik ma la diidi maayo inuu yidhaha sidan sidaanaa kasii qurxoon, lakin tacriifkii horta hala qiro inuu tacriifkaasi markaa xaqiiqadii sheegay. Wuxuu yihi walxadu lafdi shartu ifaadati alxadi lafdi, xadkii lafdiga ahaa ayuu halkana shardigiisa inoo sheegay. Alxadu lafdi waynu soo marana, muxuu ahaa? Waa in lafdigii lafdi kale lagu macneeyo muraadifkii kaa laftiisa de marka qaarkood waa loo baahdaa. Isagana shardigiisu walxadu lafdiyu, xadkii lafdiga ahaa ee mufradaadkii markaad isku macnaynaysay, inamaa yaxsunu wuxuu fiican yahay bisharti an yakuuna almadkuuru, haddii la helo shardiga ah in waxaan la sheegay fi ljawaabi, jawaabta lagu sheegay uu yahay ashhara min almadkuuri fi su'aali, ereyga lagu weydiiyey ereygaad ku jawaabtay markuu ka mashhuursan yahu ka waadixsan yahay, markaasunbaa tacriifka ama xadka lafdigii uu macno samaynaya. Nin ereygaasi waa maxay markii lagu yidhi eed erey kale ku jawaabtay, dee ereygaasi waa inuu ka waadixsanaado ereygii lagu weydiiyey. Waalwuduuxu matluubun fii kulli alxuduud, caddaantu waa mid la doonayo xuduudda saddexdoodii qayboodba, kii xaqiiqiga ahaa iyo kii rasmiga ahaa iyo kii lafdiga ahaa, saddexduba wuduux kama maarmaan. Wallafdiyu ilayhi axwaju, weliba kan lafdiga ah ayaa u sii baahi badan wuduuxa, fainahu iidaaxu kelimatin bikelima, isagu wax kalaba maaha, waa kelimad kelimad lagu fasirayo. Faidaa lam takun ilmuudixatu, ta caddaynaysa haddaanay ahayn abyana, mid ka waadixsan oo ka cad ta kale, bal kaanad ay ahaatay musaawiyatan laha, mid kala siman fi lkhafaa'i qarsoonida, aw aqraba minha, ama ay tahayba mid kasii qarsoon oo kasii qariibsan, falaa taxsulu faa'idatun, meeshaa dee faa'ida xasili mayso. Marka faa'idada si ay u xasisho waxaa la doonayaa in ereyga aada isticmaashay uu noqdo mid markaa ka waadixsan uu yahay, inuu noqdo mid ka waadixsan ereygii lagu weydiiyey. Ayib, kolley liqaageen ama darsigeenna hore ee maanta halkaasaynu ku joojin. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.